Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Axmed Maxamed Cujub. Waxaan ka tirsanayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee la dhihi jiray Caliboobay. Waxaa dhacday habeenkii calanka Soomaaliya la saaraya Soomaaliya, waxaana laka soo qaaday Bootika meeshii la dhihi jiray ama hadda Xalana la yidhaaho. 100 nin annagoo ah ayaana la soo qaaday. Sheelar meesha la yidhaha markaa nimid, 50 nimo daraawiishta ah ayaana soo daba kacday, 30 nimo baambeyna.
Sheelare dadka usii fasir, waa agaarka dekeda.
Waa Xerada dekada boliisku kor soo jeeda waay. Ilaa Talyaaniga waa Sheelar. Duubcdan waa la dhihi jiray. 30 nimo waxaan u nimid haddana oo muusikada wadiyo la dhihi jiray baambeyda.
Baambeyda. Oo maamuuskii calanka.
Nin la yidhaaho Caddo Arwaax, nin la yidhaaho Garre kabtan ahaa maabeyda watay.
Hogaaminaya.
Annagana waxaana watay nin la yidhaaho Baarqab.
Baarqab.
Coronel Baarqab oo markaa laba xidigle ah.
Oo laba xidiglaa xilligaas. Ciidankiina ka soo dhaqaaqay.
100kii nimo kasoo dhaqaaqay.
Xalane.
4 saac.
Oo Botico.
5 saac oo bar ayaa nimid Afisyooni oo baabuur laanja la yidhaha naloo ku keenay. Markaan ka soo baxnayna wiyada socod aan bilownay, wiyada Talyaaniga waay.
Dhaqaaq.
Socod dhaqaaqay dheere maashaan kusoo baxnay. Waxaan soo marnay Via Roma. Governo meesha la dhihi jiray oo hadda dowladda hoose ay leedahay Ayaan nimiday.
Dowladda hoose. Xafiiska gobolka Banaadir.
Xafiiska gobolka Banaadir. 6 saac oo buura markay tahay ayaa calanka la saaray.
Calanka la saaray.
Laba calan ay ahayn.
Laba calan.
Calanka Talyaaniga korow jiray. Calanka Soomaaliya dhexda uu yahay. Okay.
Oo markaa Soomaalidu dowladnimada lasii barayay. Oo calankeedu waa jiray, taagnayn.
Calanka wareejiskiisa calanka wareejiska dhinay, calanka wareejiskiisa dhanay aa dhimanahay. Habeenka markaa af Soomaaliya ma jirin. Birsandaad aram ayaa lagu dejiyey.
Maxaa lagu dejiyey?
Birsandaad aram.
Bersandaad aram.
Ma jirin af Soomaaliya.
Oo macnahe waa af Qoraalka ayaan jirin.
Oo kunsalaan dab. Kunsalaan dab ay lamid tahay.
Kunsalaan dab.
Ay lamid tahay. Laba nimaa dejisay marka.
Laba nin oo ka tirsanayd ee ciidanka.
Ciidankaaka. Baarqab ninkan oo laba xidigle ah oo toosnaay iyo Liiqliiqato gaashaanla dhexe ah oo gaashaanla dhexe oo isna toosan.
Waa gartay.
Labada calan ay saaray.
Waa gartay.
Calanka waxaa salaanta qaatay Aadan Cabdille Cusmaan.
Ayaa salaanta qaatay.
Haa.
Waa gartay.
Aadan waxaa ag taagnaayay Muuse Boqor.
Muuse Boqor.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullahi Ciise.
Farax Gololey.
Farax Gololey.
Sheekh Cali Jimcaale.
Sheekh Cali Jimcaale.
Oo otoritada ka mid ahay. madaxda Meesha taagneed.
Intaasaa meesha taagneed. Waa gartay.
Annaga calanka markii la saaray 6 saac waxaa noo yimiday Sheekh Maxamuud Cili ninka la yidhaaho. Ma maqashay?
Si fiican, waa la yaqaanaa.
Oo 200 oo nin wato, gabooye iyo qaansi iyo gaashaaman iyo balaayo wato oo shiraa noo yimid.
Warmo iyo gaashaan.
Oo asana soo diyaar garoob.
Waa gartay.
Calanka Soomaaliya horta saasaa lagu saaray.
Waa gartay.
Calanka Talyaaniga waa la dejiyey, sintika nima la dhihi jiro Talyaaniga loo dhiibay, kaanina Aadan Cabdille ayaa salaanta qaatay. Labadaa nimaana saartay.
Salaanta calanka.
Salaanta calanka.
Labada nin ee saartay sii faahfaahay marka, maxay ahaayeen?
Nin wuxuu ahay Nin wuxuu ahay laba xidig la Baarqab.
Darajadood. Laba xidig le Baarqab.
Ninna gaashaan la dhexoo Liiq Liiqata waay.
Waa gartay.
Oo markaas laba dheerdheer oo toosanay ahayd.
Waa gartay.
Ordinada Altesa Talyaaniga yidhaaho.
Ordinadii.
Alteso.
Alteso.
Yani dheerdheerka waay. Kolka calanka markii la saaray, Aadan Cabdillah salaanta la siiyey.
Waa gartay.
Intaana hareerahay ka taagnaayeen.
Waa gartay.
Aniguna waxaan ahay nin askariga dablo oo markaa koriidka ka baxay.
Waa gartay.
Calanka markii la saaray, baabuuraa nolol ku qaaday, waxaa nolol ku geeyey Afisyooni.
Afisyooni.
Afisyooni haddana lakasii qaaday, Xalana nala geeyey oo la dhihi jiray Bootko. Marka intaasaan ka ogahay.
Waa gartay. Qaabkii loo dejiyey marka oo Liqliqato iyo Baarqab kabtankii ay u dejiyeen. Baarqab waxaad sheegteen oo ahaa ninkii idin watay marka aad soo dhaqaaqayseen.
Markaas
Xalana ka soo dhaqaaqayseen Botico ciidankiinaas. Waayay, Liqliqato garanay, isna Allah u naxariisto, muddo xilal kala duwan uu soo qabtay. Baarqabkan.
Baarqabkan wuxuu ahay, dhegeyso, ururka la waxay ahayn sideed.
Waa gartay.
Sideed urur ay ahayn.
Waa ciidamada dhan.
2000 waa yaa Calboobay.
Waa gartay.
Koowaad waxaa haystay ninka la yidhaha Samatar.
Cali Samatar.
Labaad Salaad Gabayre.
Waa gartay.
Saddexaad Maxamed Faarax Cidiid. Afraad ninka la yidhaha Cabdalla Faadil.
Waa gartay.
Shanaad waxaa haystay hebel Tarsan, maxaa magaciisa? Kii Marsan tarab maxaa?
Tari.
Cilmi Tari. Kan lixaad waxaa haysta Abubakar Sululey.
Waa gartay.
Kan sideedaadna waxaa haysta Barqabka naftiisa.
Waa gartay.
Intaas ahayd marka Cali Boobay.
Ciidankii Cali Boobay.
Intaasoo saraakiil ama
Militarigii Soomaaliya lagu aas-aasay.
Saraakiishan kalena waxaa weeyaan adigu dasbani beri iska waxay ahaayeen ma jirin. Marka sideedaas kabni sideeddaa nin baa kala haysatay.
Waa gartay.
Haye, qaabkii calanka loo dejiyey, sidii loogu dhiibay ninka Talyaaniga calankiisa, niyadiisu sida ay noqotay, ka waran baltaas.
Ninka Talyaaniga calanka markii loo dhiibay oo loo dhiibay, waa duubnay, waa loo duubay, gacantaa laga saaray. Wuxuu ahay kasto nova bene.
Ma faraxsanayn.
Ma faraxsaneen.
Waayahay.
Sinta ku ahayna marka isaga.
Yaa marka labadaa nin dhaadheerad sheegtay, ninkii loo dhiibay, maxay ahayd, calanka yaa soo
Oo soo duuba keenay.
Soo duubay oo keenay, yaase u dhiibay?
Waxaa u dhiibay Aadan Cabdille Cusmaan u dhiibay.
Kan Soomaaliya Calanka Talyaaniga markii laga soo dejiyey
Aa dhiib ha. Markii laga soo dejiyey, Aadan Cabdille Cusmaan aa loo dhiibay. Aadanna Consilio Republic Talyaaniga u dhiibay. wixii Talyaaniga.
Ninka Talyaaniga Yaa soo dejiyey marka calanka labadaa nin?
Labadaa nin waxaa soo dejiyey Liiqliiqatay.
Liiqliiqatay.
Kan kalena waa markii hore la saaray. Markii hore lasoo dejinay. Liiqliiqataa deji.
Kow.
Markii la kaayna la saaray, labada dhinac ay qabteen.
Waxaa isla saaray Baarqab iyo iyo Liiqliiqato.
La saaray laba iyo Liiqliiqato.
Waayahay, marka ma hadlay ninkii Talyaaniga ahaa, wakiilka Talyaaniga, goobta ma ka hadlay mise waa murugeysa?
Maya.
Haye.
Non parlare, ma hadlin. Muu hadlin, waa iska tag, waa tegay. Calaa kulli xaal, sheeko hoose waa jirtay, laakiin wax communication oo banaanka isla taago, saasaa jirta, saasaa jirta uu leeyahay ma jirin.
Waa gartay. Raggii qudbay habeenka ama goobta ka hadlay munaasabadda yaad ka xusi kartaa?
Waxaan ka xasuusanaa
Oo fadhiyey protocol ahaan
Faarax Gololey oo faraxsanaay.
Faarax Gololey.
Sheekh Cali Jimcaale.
Sheekh Cali Jimcaale.
Labadaa nimaan ogahay oo hadashay.
Waa gartay.
Wax kaloo kuma dari karin, been xaara waay. Aadan Cabdille Cismaan calanka uu ka sheekeeyey si loo qaatay iyo nidaamkaas uu ka sheekeeyey, inta kale ma gelin.
Waa gartay.
Marka anigana waxaan ahayn crewdan ahayn.
Maxamed Ibraahim Cigaal ma fadhiyey isagu goobta?
Nacam. Waa hilmaamay.
Waa ninkii,
Waa hilmaamay.
Waa hadlay.
Waa hadlay.
Waaye.
Israaci uu sheegay.
Ha, oo ka sheekeeyey.
Israaci xagga ayuu ka sheekeeyey, waa hilmaamay, sorry.
Waa gartay.
Intaasaan ogahay.
Ha, marka intaa kadib ragga saraakiisha ah ee dhinacyada taagnaa habeenkaas ama ciidanka watay, waxaad iiga sheegtay Baarqab oo kabtan ahaa inuu idinka soo dhaqaajiyey Botco.
Sax.
Oo raggaas hogaaminaya.
Gartay.
Liiqliiqatana waad xusto, labadoodu ay calanka loo xulay inay kana dejiyaan, kii Soomaaliyana ay saaraan.
Nacam.
Saraakiisha kale magaca leh ee Soomaaliyeed aad xusi karto yaa ka mid ahaa?
Aan kuu sheego.
Haye.
Daawud Cabdilla waa ninkii ciidanka horta xukumay.
Waa gartay.
19 nin oo saraakiil habeenkaas laba xidigle subax kabtan saddex subax qaadatay.
Waa gartay.
Aan ku tirinaa.
Haye.
Cali Samatar.
Cali Samatar.
Salaad Gabayre.
Salaad Gabayre.
Caydiid.
Caydiid.
Cabdullahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Calimataan Xaashi.
Cali Mataan Xaashi.
Xasan Gaamuur.
Xasan Gaamuur.
Sharmaan.
Sharmaan.
Dhuunta uma dhamatid ninka la yidhaaho ina Nuurtarey, Cilmi Nuurtarey.
Okay.
Doonyaale.
Doonyaale.
Waa xasuusanay intaas 19 ay ahayd subaxi ay ku soo fayleen kabtanimo.
19 nin kabtanimo.
20 ay ahayd, nin Carab ah oo biloota ahay.
Ah, way.
Oo diyaarad ku dhimatay ku 20 ahay, laakiin 19-kaa subaxi soo fayleen.
Ma kabtanimay qaateen?
Kabtanimay qaateen.
Maxayna ka dalaceen oy ahaayeen?
Yani waa marka hore laba xidigle ay ahayd.
Laba xidiglayaal ahaayeen.
Marka calanka la qaatay subaxi igoo inta wata xataa noo soo fayleen.
Ay soo fariisteen.
Exactamente.
Haye. Cujubow, saraakiishii habeenkaas waa tirisay, subaxdii kabtanay wada qaateen, rag fara badan oo aad ka xustay, Salaad Gabayre iyo Caydiid iyo Allah wada naxariisteen, raggaasoo dhan way wada geeriyoodeen halkan ku xusan. Marka maxaa dhacay habeenkaas markii 6 saac iyo daqiiqad calankii la saaray? Magaalada jawigoodu sidoo noqday? Jawiga magaalada Muqdisho, dadkii ma kala seexdeen oo qofba gurigiisoo aaday? Ma dabaaldegii waxaa sii socday farxaddii? Bal habeenkaas mar kale dib noogu celi iyo calankii markii la saaray kadib.
Acuudu billahi min shaytaan. Habeenkaas waxay ahayd farxadda, farxad bay dhaaftay. Ilaa habeenkii oo dhan bololer iyo rasaas iyo balaayo iyo kulli la riday. 3 saac subaxnimo laguma kala tegin meesha.
Waa xaggee marka goobta?
Waa goobtan hadda calanka laga saaray oo
Waa xarunta gobolka.
Waa fiisha goberna hadda meesha la yidhahdo. Oo guri gobolka, maxaa la yidhahda, gobolka.
Hay, madaxdu xataa ma joogeen oo raggan aad tirisay?
Waaga markuu beri xataa madaxda way tuurneed oo farxad baaba lagu kala dhaqaaqi waay.
Aadan Cadde iyo Muuse Boqor iyo Sheekh Cali iyo Faarax Gololey iyo raggii oo dhan iyo Maxamed Ibraahim Cigaal waa la wada taagay.
Aadan Cadde iyo Faarax Waa la joogay. Waa La wada taagna, waaga waa ugu barya meesha.
Ciidankiinuna waa aad joogteen?
Annaga ciidanka salaada markay soo dhowdaana la qaaday.
Alla idin qaaday. Xaggee la idin qaaday?
Bootiko.
Meeshii la idinka keenay?
Xalane.
Haye.
Meeshaa noola qaaday. Waaga markuu baryey oo damashaadka meesha weli lagu hayo.
Waaga markuu beriyo oo xagga nala ku rigay, ilaa askar waa la rigayaa. Waxaa dhacday sagaalka labaat 19-ka nimaad kabtan kusoo fayshay.
Boodku.
Waxaa hortaagan ninka la Cali Samatar.
Cali Samatar.
Saa u buunto badnaa ilaa.
Asagaa hortaagan. Hor socday.
Marka meesha waxaa jooga marka nin corneel oo la dhihi jiray Cabdilla Bare.
Jenaraal Cornel Cabdulla Bare.
Status. Waa joogay. Ku kale soo oo ay Suudaan ahayna waa joogay.
Suudaan.
Nin Suudaan oo corneelna waa joogay.
Taas Aan ku sii wax yar aan taas kaa dhex galo.
Ma aqaanani.
Suudaanku xaggee noo Suudaanka Suudaan ahaa?
Suudaan waa Suudaan waa wadanka
Oo Qarduum. Haye, maxaa keenay halkan?
Waxaa keenay arday asagoo jooga meeshan ku dhashay.
Ingiriiskii.
Ingiriiskaa keenay.
Keenay hore. Waay.
Khamiis ma joogi.
Waa sarkaal marka.
Sarkaal gaashaan la dhex u ahaa.
Gaashaan la dhex u ahaa marka ninka carabka.
Waa jooga isana.
Suudaaniga.
Adigu meesha barwaaqa ka dhacday, waagaa ku baryay, si loo dabaaldegaayo xawoolyo kulli, xataa meesha gabar baa ku umushay.
Waxay ku umushay?
Barta argade.
Meeshan calanka laga saaray.
Calanka laga geeskiisa ku umushay.
Habeenkaas.
La qaaday marka isbitaalka Martini la geeyey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.